Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a maamul goboleedyada dalka oo si xawliya u bilaabay doorashooyinka golaha shacabka, kuna dhawaaqay kuraastii ugu badnayd si loo fuliyo heshiiskii ugu dambeeyey ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay qaadayso tallaabo ka dhana duqeymo ay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya ka geysteen qeybo ka mid a gobolka Gedo. Xubno ka tirsan midowda murashaxiinta mucaaridka oo niyad jab ka muujiyey hoggaanka cusub ee kusoo baxay guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markii ugu horeysay faahfaahin rasmiya ka bixisay qaaraanka ay Qaramada Midoobay ku yeelatay dowladda Soomaaliya iyo wararka sheegaya in laga saarayo xubinnimada Qaramada Midoobay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga ogolaadee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aada horudhaca wararkeena ku daawateen, maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa si dardar leh ku bilaabay doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, iyagoo fulinaya heshiiskii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan ugu soo dhammaaday magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaana ku dhawaaqay xubnihii ugu badnaa ee kuraasta golaha shacabka oo doorashadooda la qabanayo, kuwaasi oo ah xubnihii ugu badnaa ee mar qura la shaaciyo tan iyo markii ay bilaabatay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Madaxda maamul goboleedyada ayaana hadda u muuqda kuwo ka dhabaynaya heshiiskii ugu dambeeyey ee doorashooyinka looga gaaray magaalada Muqdisho, xilli ay horay u fashilmeen dhowr jadwal oo madaxda golaha wadatashiga qaran ay ku heshiiyeen, islamarkaana la doonayay in lagu soo gabangabeeyo doorashooyinka guud ee waddanka. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa shaaciyey liiska 21 kursi oo doorashadooda dhowaan la qabanayo. Guddiga doorashooyinka Galmudug waxa uu gudagalayaa shaacinta odayaasha iyo bulshada rayidka, diiwaangelinta iyo tababarada guddiyada xulista iyo ergada, ayaa lagu yiri qoraal lagu shaaciyey liiska xubnahaasi. Liiskani uu shaaciyey guddiga doorashooyinka Galmudug waa tiradii ugu badnayd ee hal mar uu guddi doorasho shaaciyo tan iyo markii ay bilaabatay doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka waddanka. 15-ka bishani Janaayo oo ku beegnayd maalin ka hor waa maalintii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu faray in maamul goboleedyadu ay dhammaantoodba bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Ka dambeeyay markii Muqdisho lagu soo gabangabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu go-aamiyey in doorashada lagu soo afjaro 45 cisho gudahood, waxaa horay kaga sii horreeyey labadani maamul goboleed maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku dhawaaqay qaar ka mid ah liiska murashaxiinta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, iyadoo haddana liisaskii ugu badnaa ay ku dhawaaqeen maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Kuraasta ay doorashadooda shaaciyeen guddiga doorashooyinka ee maamulka Galmudug ayaa waxaa ku jira kuwo aada xasaasi u ah, islamarkaana ay shakhsiyaad caanihii isku hayaan kuraastaasi, kuwaasi oo qaarkoodna imika ay ku fadhiyaanba. Kuraastaa sida weyn loo sugaya doorashadooda ee liiskani ku jirta waxaa ka mid ah kursiga Hob 248 oo u taagan yahay Jenaraal Saadaq John.
Kaasi oo kasoo muuqday liiska 21-kani kursi ee maalmaha soo socda lagu dooranayo Galmudug. Kursiga Hob 248 waxaa la rumaysnaa in uu isku soo taagi doono gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari, kadib markii kursigii aqalka sare laga wareejiyey jufadiisa lana siiyey jufo kale. Si kastaba, waxaa hadda soo baxaysa in Abshir Bukhaari aanu tartami doonin oo uu u daayay taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq John, taasi oo ka dhigaysa in uu si sahlan ugu guuleysan karo kursigaasi. Weli lama hayo murashax miisaan leh oo u taagan kursiga 248 marka laga reebo Saadaq John. Saadaq John ayaa lagu xasuustaa inuu yahay sargaalkii ugu horreeyay ee hor istaagay muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo, kadib markii uu ciidan duldhigay xarunta baarlamaanka, taasi uu ku waayay kursigiisa, balse uu ku kasbaday magac iyo sumcad weyn. Kuraasta la shaaciyey ee guddiga doorashooyinka Galmudug ay ku dhawaaqeen ayaa kala ah Hob 53, Hob 64, Hob 12, Hob 49, Hob 96, Hob 248, Hob 81, Hob 139, Hob 25, Hob 55, Hob 147, Hob 7, Hob 137, Hob 138, Hob 40, Hob 48, Hob 71, Hob 89, Hob 51, Hob 35 iyo Hob 61. Dhinaca kalena, guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle ayaa shaaciyey 11 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee uu dhowaan doorashadooda qabanayo maamulka Hirshabelle kana dhacaysa magaalada Jowhar. Kuraasta laga shaaciyey magaalada Jowhar ayaa ah Hob 5, Hob 24, Hob 33, Hob 52, Hob 70, Hob 88, Hob 97, Hob 98, Hob 106, Hob 115, Hob 140. Dhammaantoodna waa kuraasta la qorsheeyey in doorashadooda ay lagu qabto magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle. Guddiga ayaan weli shaacin wax kuraasa oo ka mid ah 25-ka kursi ee la qorsheeyey in doorashadooda lagu qabto magaalada Beledweyne, iyadoo ay weli aanay caddayn haddii halkaasi doorasha ay ka dhici karto. Guddiga ayaa dhanka kale dib u dhigay shaacinta laba kursi oo ka mid ah 13-ka kursi ee yaalla magaalada Jowhar, kuraastaasoo ay ka taagan tahay xiisad laga cabsi qabo in ay dagaal isku rogto. Labada kursi ee dib loo dhigay ayaa kala ah Hob 141 oo uu hadda ku fadhiyo wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, iyo kursiga Hob 146 oo uu ku fadhiyo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Kursiga Hob 146 ayaa la rumaysan yahay inuu Cabdulaahi Maxamed Nuur uga tanaasulay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo la sheegay in beeshiisu ay kursigana siisay. Labadani kursi ayaa hadda ka dhexeeya beesha Suul Harti, laakiin waxaa ku fadhiya laba xildhibaan oo isku jufo hoose ah, taasi oo cabasho xoogan ay ka qabaan jufooyinka kale ee kuraastaasi wax ku leh. Xiisada ka taagan arrintani ayaan weli xal laga gaarin, waana taa sababta dib loogu dhigay doorashada labadaasi kursi. Jufooyinka ka cabanaya in labada kursi ee Hob 141 iyo Hob 146 ay qaadatay hal jufo ayaa wacad ku maray inaysan ka tanaasuli doonin, waxayna ka digeen dagaal ka dhaca magaalada Jowhar haddii xaquuqdooda la isku dayo in la duudsiiyo. Arrintani waxay ka dhigan tahay in Hirshabeelle doorashadii lagu qabanayay magaalada Jowhar ee golaha shacabka eena lagu dhawaaqay dhammaantood kuraasta marka laga reebo labadaasi kursi ee muranku uu ka taagan yahay, taasi oo ka dhigan in qaab dardarleh ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka wixii ka dambeeyey heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho bishani gudaheeda. Dhinaca kalena, guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa ku dhawaaqay liiska odayaasha soo xulaya.
Kuraasta golaha shacabka gobolada waqooyi ee doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada Muqdisho. Khubarada qaar ayaa waxay sheegayaan inaanay markasta suurtagal noqonaynin in doorashada golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo muddo 45 cisho gudahooda, iyadoo looga qaabkii ay usoo jiitamayeen doorashooyinka guud ee dalka. Laakiinse caqabada ugu badan ee haatan isha lagu wada hayo waxay tahay doorashooyinka ka dhacaya magaalooyinka Garbaharey iyo Beledweyn, halkaasi oo la qorsheeyay in lagu qabto qaar ka mid a kuraasta golaha shacabka, laakiin ay dhibaata oo ka haysato maamulada Jubbaland iyo Hirshabelle oo aysan tegi karin labadaasi magaalo. Waa hagaag saaxiibayaal, ayna ku siqna wararka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay duqeymo ay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya ka fuliyeen qeybo ka mid a gobolka Gedo ee koonfurta waddanka. Qoraal uu soo saaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay baaritaan dhaba ku sameynayso sababta ay ciidamada Kenya u duqeeyeen qeybo ka mid a gobolka Gedo, khaasatan xarumaha shirikadda Hormuud Telecom ay ku leedahay gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Qoraalka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey inay soo gaartay xogta duqeymo hor leh oo loo geystay dad rayida iyo xarumaha shirikadda Hormuud ay ku leedahay qeybo ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gado ee koonfurta waddanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya qoraalkani waxay ku caddaysay inay ka xun tahay fal kasta oo lagu waxyeeleynayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo ganacsatada shirikadda Hormuudna uga tacsiyeysay dhibka loo geystay. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay qoraalkani ku shaacisay inay la xidhiirinayso ciidamada AMISOM iyo saaxiibada kale ee xagga amniga ka caawiya Soomaaliya si loo ogaado sababta keentay duqeymahaasi loo geystay dadkaan waxba galabsan. Dowladda Soomaaliya waxay baaris rasmiya ku sameyneysaa dhacdooyinka soo noqnoqday ee lagu waxyeeleynayo shacabka Soomaaliyeed. Waan mahadsan yihiin saaxiibada Soomaaliya ka caawiya amniga iyo horumarka ay hiigsanayso, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Ciidamada Kenya ayaa marar kala duwan duqeymo toos ah waxay ka geystaan gobolka Gedo ee koonfurta waddanka, waxaana sidoo kale ay beegsadaan xarumaha ay leedahay shirikadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ee ku yaala deegaanadaasi. Kooxda Al-Shabaab oo weeraro ka geysata gudaha dalka Kenya ayaa iyaduna beegsata oo marar badan gubta xarumaha shirikadda Safaricom oo Kenya laga leeyahay, balse lama oga ilaa iyo hadda sababta ka dambeysa waxaa loo beegsanaya xarumaha shirikadaha isgaarsiinta. Laakiinse ujeedada la rumaysan yahay in ciidamada Kenya ay u beegsanayaan xarumaha shirikadda Hormuud Telecom ee gobolkaasi ayaa ah in aan isgaarsiin laga helin halkaasi oo Shabaabku aysan ku helin macluumaad badan oo la xidhiidha halka ay ku sugan yihiin ciidamada Kenyaanka. Sidoo kalena Shabaabku waxay u beegsanayaan shirikadda Safaricom ee dalka Kenya dhinaca isgaarsiinta u qaabilsan, iyaduna inaysan qaab jaajuus ahaan uga daba shaqaynin ama aan la ogaanin meelaha ay ku sugan yihiin. Hadalkani wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya iyadoo baryihii u dambeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu xamanayay inuu xiriir dhow la leeyahay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, iyadoo haatan xukuumaddiisu ay si adag u dhaleecaysay duqeymaha ay Kenyaanku ka fuliyeen gobolka Gedo ee koonfurta waddanka. Horey dowladda Kenya weeraro joogta ayay kaga fulin jirtay gobolkaasi, hase yeeshee kama aanay hadli jirin inta badan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee gobolkaasi uu hoos tago intaba. Balse xukuumadda Rooble waxay u muuqataa mid dhiiran, iyadoo horey kaga jawaab celisay xadgudubyada ay militariga Kenya ka wadaan qeybo ka mid a waddanka. Waa hagaag saaxiibayaal, xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka qaar ka mid a ayaa ka xumaaday hoggaanka cusub ee loo doortay guddiga doorashooyinka heer federaal ee waddanka Soomaaliya, kaasi oo ay u arkeen mid iyaga dhabar jab ku ah.
Shakhsiyaad ka agdhow qaar ka mid a xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa warbaahinta u sheegay in xubnahaasi ay si weyn uga caroodeen hoggaanka cusub ee kusoo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal oo ahaa kuwa isaga oo ahaa kuwa ay oo aan ahayn kuwii ay iyagu la doonayeen ama ay rajeynayeen inay soo baxaan. Laakiinse xubnahaasi iyagoo isdoqondiidsiinaya islamarkaana qarinaya niyad jabkooda waxay soo dhoweeyeen hoggaanka cusub ee loo doortay guddiga doorashooyinka ee dalka. Inta badan xubnaha midowda murashaxiinta ayaa soo dhoweeyey doorashada guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka heer federaal Geele Yuusuf oo doorashadiisa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo siyaasiga weyn ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraallo ay soo kala saareen kusoo dhoweeyey doorashada guddoonka cusub. Ugu horeyntii, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha cusub ee guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf. Alle ha u fududeeya mas-uuliyadda loo doortay. Waxaan u rajaynayaa inuu guddiga ku hogaamiyo hirgelinta doorasho hufan oo la isla ogol yahay. Dhammaan qaybaha bulshada waa inay garab istaagaan xaqiijinta hadafkaasi weyn. Sidoo kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha cusub ee loo doortay guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf. Waxaan rajaynayaa in guddoomiyaha cusub si waafaqsan heshiisyadii doorashooyinka iyo dastuurka dalka uu markaasi qaab dhexdhexaadnimo leh oo xilkasnima ku dheehan tahay uga soo baxo mas-uuliyadda loo igmaday. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna qoraal ku yidhi: waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha la doortay ee guddiga doorashooyinka heer federaal Mudane Muuse Geelle Yuusuf. Waxaan eebba uga baryayaa inuu la garab galo mas-uuliyadda culus. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiyada doorashooyinka heer dowlad gobol waxaa saaran xil weyn oo ah in ay hogaamiyaan doorasho daahfuran oo dalka ka saarta xaaladda adag ee kala guurka ah. Waxaan guddoomiye Muuse u rajaynayaa inuu qaato kaalin hogaamineed oo hufan. Dhinaca kalena, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo saaray doorashadaasina la xidhiidhay waxa uu hambalyo ugu diray Muuse Geelle Yuusuf oo loo doortay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Waxaan u rajaynayaa in guddigu si hufnaan leh u hogaamiyo una meel mariyo habraacyadii doorashooyinka dalka. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo ka kooban 25 xubnood ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay doorashada guddoomiyahooda, waxaana kusoo baxay guddigaasina hogaamin doona. Doorashadani ayaana soo bandhigtay isxulufaysi siyaasadeed oo hor leh. Doorashadani ayaa markii ugu horeysay ay isku xulufo ka dhigtay madaxweyne Farmaajo iyo xubno ka tirsan mucaaridka iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, halka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena oo xulufo la noqday madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Muuse Geelle Yuusuf oo guddiga kasoo galay dhanka Puntland ayaa taageero ka helay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Siciid Deni, halka murashaxa Cabdikariimna uu taageero ka haystay madaxtooyada Soomaaliya iyo qaar ka mid a murashaxiinta kale ee mucaaridka. Xubnaha ku jira midowda murashaxiinta mucaaridka ee ka xumaaday doorashada Muuse Geelle Yuusuf waxaa ka mid a Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo labaduba doonaya inuu soo baxo shaqsiga ay wadatay Villa Soomaaliya. Waa tahay xilli dhowaan Qaramada Midoobay ay shaacisay in dalal ay Soomaaliya ka mid tahay ay bixin waayeen qaaraanka Qaramada Midoobay, ayaa waxaa warkaasi si faahfaahsan uga hadlay dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ugu horreysay. Jiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Baale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya laga soo bilaabo sanadii 1989-kii ilaa 2017-dii aysan bixin qaaraanka xubinnimada ee Qaramada Midoobay, balse Soomaaliya ay intaasi u furnayd inay xubin ka noqoto Qaramada Midoobay maadaama duruufo badan iyo dagaalo sokeeyo ay dalka ka dhaceen. Danjiraha oo la hadlayay telefishinka Universal ayaa waxa uu sheegay in laga soo bilaabo sanadii 2018-dii ilaa 2021-da.
In dowladda Soomaaliya ay bixinaysay lacagihii la iska rabay sanad walba oo qiyaastii dhan $35,000. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya labadii sano ee lasoo dhaafay ay wadahadal kula jirtay guddiga u qaabilsan Qaramada Midoobay qaaraan bixinta ay taasu ay kala hadlayeen sidii Soomaaliya ay u qabsan lahayd muddo ay ku bixiso lacagahaasi. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa aada loo hadalhayay lacagaha qaaraanka ah ee Qaramada Midoobay ay ku leedahay dowladda Soomaaliya, xilli dhowaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kasoo muuqatay fagaarayaasha caalamiga ah, door weyna ay ku leedahay howlaha Qaramada Midoobay ee imika socda. Wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida iyo caalamka kaleba waa naga inta. Nabadgelyo.